Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub. Balse intaan u gelin, marka hore aan ku sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Labadan qofood ee sawirkooda idiin muuqdo waa Shacbaan iyo Jihaan. Labadooduna waxay ku kulmeen dembi markii dambe loo aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay dalka Masar, gaar ahaan Alexandria. Shacbaan wuxuu ahaa nin 65 sano jir ah. Markaad maqasho odagan sheekadiisana, laga yaabaaba inaad dareento inuu yahay qof hore wax u soo qarribay oo dembiyo badan soo geystay, islamarkaasina dembiyaal badan oo uu horay u geystay in mar kale ay ku soo noqdeen. Laakiin Jihaan iyada waxay lahayd sheeko aad u dheer oo ka gooni ah tan, balse hadda labadooda kiiskan ayaa mideeyey. Gabadhan iyadoo jirta keliya 23 sano ayay horey usoo martay saddex guur. Soomaaliya gabadha saddex guur way mari kartaa 23 sano hadday gaarto, waayo wax caadi ah bay ka tahay, laakiin dunida Carabta maya. Waa sababta marka hore arrinkan ay layaabka uga muujinayaan. Laba ka mid ah markaa waxay ahaayeen guur aan rasmi ahayn, yacni guurkan hoose hoose, halka midka kalena uu ahaa guur rasmi ah. Waxayna sidoo kale lahayd laba carruur ah. Haddaba maxaa isku keenay nin 65 sano jir ah iyo gabarh 23 sano jir ah? Jawaabta su'aalahanina waxaa laga helayaa dhacdo naxdin loo ka dhacday gobolka Alexandria sannadka 2006-dii. Waxay ahayd habeenkii 14-ka Febraayo 2006-dii, gaar ahaan deegaanka Alsafra ee Alexandria. Saacaddu waxay ahayd ku dhowaad 12-kii habeennimo. Deegaanka wuxuu ahaa meelo degan oo guryo badan ay ku yaalaan. Dadkuna waxay ku jireen caadiyanba guryahooda. Ma jirin markaa cid filaysay wax dhowaan ka dhacay waddada. Mid ka mid ah dadka deegaanka degan ayaa waddada maraya habeenkaas. Intii halkaasi uu socdayn waxay indhihiisa qabteen nin waayeel ah oo gacanta ku haya bacmadow. Wuu eegay marka hore, wax gaar ah kamuusan dareemin bacda, laakiin markii uu mar kale isha lasii raacay, wax yaroo shaki ah baa galay. Si fiican markii uu sii eegayna wuxuu arkay bacda inuu ka daadanayo dareere. Laakiin waxa shakiga kusii siyaadiyey waxay ahayd socodka odaga oo ahaa mid aan caadi ahayn, wuxuuna u muuqday qof walwalsan oo cabsi qaba, islamarkaasina marba dhinac eegaya. Ninkii deegaanka deganaa mar kale ayuu fiiriyey maadaama uu daba socday. Markaas ayuu wuxuu is yidhi, ninkan waxaa laga yaabaa inuu waxaday. Shakigii ayaa sii kordhay, sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu dhowr tallaab ka daba qaado oo uu ka daba dhowaado. Markii bacda uu si fiican u eegayna wuxuu arkay wax aad u argagax badan. Timo bacda dhinaceeda ka raaraca oo soo baxsan buu arkay. Ninkii markaa mar kale ayuu ku soo dhowaaday, si fiican buu wuxuu u eegay si uu u hubiyo. Markaas ayuu ogaaday bac madowda ninkan uu wada inaysan ku jirin wax uu soo xaday. Bacda waxaa ku jira markaa madaxa qof bani aadam ah. Ninka markaa shaki baa galay, laakiin waxa isagoon hubin ayaa argagax weyn galay. Isla markiiba odagii buu ku booday, wuu qabtay, qayli ayuuna afka furtay: "Arkaalayey, tuug baan qabtay, war isu kaalaya, isu imaada." Laakiin weli xaqiiqadana waxay ahayd in ninka wuxuu wada uusan ogeyn inuu tuug yahay, in madax dad meesha uu ku jiro, laakiin shaki bis unbuu intaasu samaynaya. Dadkii deegaanka ayaa si deg deg ah u soo baxay mar alla markii ay maqleenba tuug. War tuug meel kastaa col looga yahay. Haddii la maqlo magaca tuug waa lasoo baxaya, xitaa ka xanuunsan ee sariirta jiifa iyo islaanta waayeelka ee cutiga ah iyo ilmaha yarba way soo baxaya si tuuggaasi looga qayb qaato la dilo. Waaba dhangad iyo darbo iyo teesto iyo wax kastaa lagala daalaya. Dadkii xaafadda ayaa soo wada baxay. Waxay u maleeyeen in ninkan qaylinaya uu tuug qabtay. Way u yimaadeen. Markay u yimaadeenay eegeen wuxuu hayo, waxay arkeenba oday cuji ah oo 65 sano jir ah oo uu gacanta ku hayo oo xaalad kacsanaan ah ku jiro, yacni aad u xanaaqsan oo aad ka dareemaysid qalqal iyo cabsi. Qaar ka mid ah markaa dadkii meesha ka soo baxay oo deriska ahaa ayaa odaygii gartay. Ninkii intuu u yimideen bay ku yidheen, "War odaygan waan garanaynaaye, meeshan buu yimaadaa, eeye buu ku quudiyaa, waa nin naxariis badan oo wanaagsan, hilbuu eeyaha u keenaa. Maxaa jira ood u qabatay? Ninkan tuug maahaye." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa ka shakiyey, bacdaas buu wataa, isagana u malayn mayo waxaad sheegaysaan inay dhab yihiin oo uu ninkan beri ka yahay dembi. War ninkan waa nin wanaagsan oo Ilaahay ka baqa," bay yidhaahdeen. "Mar walbana waxaan aragnaa isagoo cunto u keenaya eeyaha waddooyinka jooga." Dad kale oo deriska ahaa oo meesha deganaa ayaa iyagana soo baxay, waxayna ku yidhahdeen, "Ninkan annaga ma naqaano. Markii si fiican unu egnayna waxaan ka shakisannahay inuu yahay gacan ku dhiigle. Waxa bacda ku jirana waa in la eegaa. Waxaa laga yaabaa in waxan haddii ay timi leeyihiin ay yihiin madax bani aadam uu doonayo meel uu ku tuuro." Dadkii garanayay iyo kuwii kaleba waxay sameeyeen bacdii oo xaggaas meel ah taalla ayay soo qabteen, way fureen. Mar alla markii saas ay usii fureenba, shakigii iyo murankii oo dhan wuxuu isku beddelay xaqiiqo. Waxa gudaha bacda ku jirayna waxay ahaayeen madax gabadh lasoo jaray oo bani aadam. Dareere ayaana bacda ka daadanayay, aadna wuu u urayay maadaama uu wakhti yaalay. Dadkii cabsi iyo argagax baa wada gashay. Isla markiina waxay isku dayeen in ninkii ay xajiyaan oo haayaan. Booliska ayay u yeereen.
Booliskoo socda ayaa si deg deg ah ku yimid, iyagoo halkii sii taagan. Wax yarun kadib ciidamadii ammaanka markay soo gaareen, waxay arkeen dadkii oo ku hareeraysan odaygii iyo bacdii. Iyagana markay bacdii baareen, waxay xaqiijiyeen in bacda gudaheeda uu ku jiro madax qof. Waxay isku dayeen markaa inay ninka su'aalo weydiiyaan, laakiin ninkii ma uusan jawaabin. Su'aal kasta oo la weydiiyey wuu ka aamusay. Markaas ayay boolisku ka dalbadeen inuu u sheego halka uu ku nool yahay. Waxay go'aansadeen markaa inay gurigiisa tagaan oo ay halkaasi baaritaan ku sameeyaan. Wixii guriga markii ay tageen ay ku arkeenna waxay ahaayeen bilowga wixii uu argagaxa badnaa ee kiis muddo qarsoonaa oo halis ahaa. Dadkii goobta yimidna gurigii waxay u bixiyeen gurigii argagaxa. Markii ciidamada ammaanka ay gurigii tageen oo ay fureen oo ay galeen, isla markiiba waxaa ka soo booday ur iyo qaarmoon aad u xun. Urka wuxuu ahaa marka mid xooggan oo aan caadi ahayn oo dadka deriskaba markii guriga saas loo furay waa la yaabay. Markii kadinkay ka galeen, isla markiiba waxay arkeen dhibca dhiig ah oo dariiriq ah oo wadda ah. Dhibcihii ayay raaceen. Isla markiiba waxay dul istaageen musqusha oo dhiiggii halkaas ayuu geeyey. Markii ay musqusha galeenna waxay arkeen muuqaal aan maalintaasi ciddii aragtay si fudud u iloobi karin. Waxay saxanka qubayska gudihiisa ku arkeen ama baraagta qaybo ka mid ah jir bini'aadam oo la jarjaray. Waxay u muuqdeen inay yihiin haraaga qof la gogooyey. Markii ay ka tageen oo ay jikada galeenna, xaaladdu waxay noqotay haddana mid kasii argagax badan. Qaybo kale oo jir bani'aadam ah ayaa lagu arkay gudaha qaboojiyaha iyo qaybta barafka lagu kaydiyo ee firiijka. Laakiin wixii ugu naxdinta badnaa waxay ku arkeen shooladda korkeeda. Waxaa saarnaa dheri ay ku jireen qaybo ka mid ah jir bani'aadam oo ay ka mid ahaayeen lug iyo gacan oo lagu kariyey dheriga laguna bisleeyey. Innaa lillaah, war ninkani muxuu ahaa? Juudaan buu ahaan malaynayaa kan. Ilaahay ninkaasi guriga uu ku nool yahay kuma geliyo. Aad baa loo yaabay dadkii iyo ciidamadii ammaanka. Waxaa la isweydiiyey, war tolow ninkan waa kuma? Waxaan amusan bani aadam ahayn, shaki baa galayba. Sidee qof caadi ah ugu noolaan karaa guri ay ku jiraan meydad la jarjaray, hilbadad oo firiijka lagu keydsaday si aysan u urin, wax yar uun kadibna qayb qaybna loo karsanayo? War arrinkan wuxuu noqday mid mucjiso ah, dadkii oo dhan buu argagax geliyey. Waa la wada yaabay, war ninkan muxuu ahaa? Bini aadam miyuusan ahay? Waxaa la isweydiiyey sidee buu ninkan awood ugu yeeshay inuu waxan oo dhan u sameeyo. Waxa kale oo dadka ay ku wareersanaayeenna waxay ahayd in ninkii la qabtay uusan bahadlayn. Juuq male, waxaan ka hadli mayo. War xakay ka keentay waxaan? Sidee u samaysa? Adimaa waxaan ka dambeeyey? Maya, maba hadlayaba. Markii lasoo qabtay ee guriga la keenay, ilaa iyo wakhtigaas ma hadlin, ma qaylin, mana isku dayin xitaa haba yaraatee inuu wax sharxo. Baaritaankii hore ee khubarada dambi baarista ayaa muujiyey markaa in haraaga guriga laga helay ay u muuqdeen inay ahaayeen hilbaha laba qof. Waxay ku sheegeen in mid uu ahaa qof dumar ah, kan kalena wuxuu ahaa bay yidhaahdeen ilmo yar. Waxaan oo dhan waa sax, laakiin waa ka daba tegi doonaa sheekada, waa dembi baaris culus. Bal horta marka hore yuu ahaa Shacbaan? Markii baaritaankii iyo cadaadiskii uu sii socday, ninkii wuxuu ugu dambayn sheegay magaciisa. Wuxuu yidhi, magacayga waxaa la yidhahdaa Shabcaan, waxaana jiraa buu yidhi da'da 65 sano. Waryaadee, kan xadka bini'aadanimada wuu dhaafaybe. Juudaan buu galay, baal buu noqday, dad qalato caadi buu noqday. Wuxuu sheegay inuu muddo dheer ku noolaa isla gurigaas. Wuxuu ahaa Shacbaan nin horey u guursaday, wuxuuna dhalay laba wiil. Labadiisa wiil markii ay qaan gaareen oo ay guursadeen, way ka fogaadeen guriga, isaga ayayna uga tageen. Xaaskiisiina way geeriyootay. Sidaas darteedna Shacbaan wuxuu ahaa muddo dheer keligiis. Nin isaga keligiis gurigaas ku nool cidlada ah buu ahaa. Dhaqaale ahaan wuxuu ahaa markaa nin xaaladiisa ay wanaagsan tahay, mana uusan qabin baahi dhaqaale oo ku khasbaysa inuu cid kale ku tiirsanaado. Markii uu shaqada ka fadhiistayna wuxuu go'aansaday inuu samaysto shaqa uu wakhtigiisa ku mashquuliyo. Wuxuu bilaabay markaa inuu ka shaqeeyo samaynta hamaha kalluunka lagu dhaqdo, laakiin noloshiisa waxay ahayd mid aad cidlada ula qabsatay. Xaas uma joogto, walaal uma joogo, wiil uma joogo, cid lama joogto, gurigaas weyn keligiis buu joogaa. Labadiisa wiilna marar dhifdhif ah ayay soo booqan jireen oo imaan jireen. Mararka qaarna muddo dheer ayuu cidna arki waayi jiray. Isaga ayaa cuntadiisa samaysan jiray, isaga ayaana gurigiisa maamulan jiray, sidoo kalena isaga ayaa naftiisa wax u qaban jiray. Horta ninka ninkarmeed waa yahay, laakiin dhan kaluu bahasha uga dheelayno. Xariif maahan wuxuu sameeyey haddaad ogaan lahaydeen. Markii da'diisa ay sii korortay, wuxuu bilaabay markaa inuu dareemo in howlaha guriga ay ku sii adkaanayaan. Habeen habeenada ka mid a markaa isagoo fadhiya maqaaxi uu saaxiibadiis kula sheekaysanayay, ayaa mid ka mid ah saaxiibadiis kula taliyey, maxaad haweeney shaqaale ah u raadsan weyday oo guriga kaa caawisaa si ay guriga kugu nadiifiso, ay cunto kugu samayso oo ay baahiyahaaga kalena ay kaaga caawiso, maadaama aad tahay nin wax haysta oo dhaqaala haysta oo lacagteeda iska bixin karaa? Wuxuu ku yidhi, war sidaan samee, saan baa ku wanaagsane. Shabcaan markaa taladii wuu qaatay. Wuxuu raadiyey gabar. Wuxuu ku yidhi, haliisoo raadiyo gabar, lacag ayaan siinayaa, guriga ayay iga caawinaysaa.
Gabadhii markaa waa loo soo helay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo soo diray, waxaana lagu yidhi gurigaasi qof shaqo raba baa jooga, adigana maadaama oo aad tahay qof raba shaqo, ninkaas u tag. Isagoo marka gurigii joogoo gabadhii sugaya, haweenaydii loo sheegay inay u imaan doonto ee caawin doonto, ayaa waxaa kadinkii ama albaabkii soo garaacay qof. Wuu soo hataatuqay, wuu soo istaagay, kadinkii buu yimaaday ama albaabkii wuu furay. Kadib waxaaba hortaagan gabar aad iyo aad u qurux badan. Waa gabar da'yar, waxay ku jirtay markaa bilowga labaatameyada. Gabadha magaceeduna wuxuu ahaa Jihaan. Waxay ahayd markaa gabar muuqaal ahaan soo jiidasho leh, gabar qurxoon oo nafteeda daryeesha. Waxay kaloo lahayd dabeecad aad u furfuran. Markii ay guriga soo gashayna waxay bilowday in ay la kaftanto Shacbaan oo ay ka qosolsiiso. Waa gabar furfuran oo sheekaynaysa oo kaftamaysa oo qoslaysa, isagana ka qosolsiinaysa. War waxaan yar maxay ahay? Guriga odaga oo mugdi dheer ku soo jiray oo ahaa meel aamusan oo aan wax juuq ah lahayn, si lama filaan ah ayuu u yeeshay nolol cusub, farxad, qosol, sheeko iyo madadaalo. Shacbaan markaa wuxuu isla markiiba dareemay in Jihaan ay ahayd qofkii uu in muddo ahba raadinayay. Gabadhani way ku caawin doontaa, way kula joogi doontaa, gurigana mid nool oo iftiimaya oo la joogo oo farxadiga ka jirto ayay ka dhigi doontaa. Waa sax, laakiin adaa nijaasaniyo. Shacbaan wuxuusan ogeyn waxay ahayd in Jihaan iyadana ay isagu si taxadar leh u qiimaynaysay. Gabadhan shaqaa ka maqan, waa qof iska daruufaysan, laakiin sidaasi oo ay ahayd odaga si gaar ah bay u qiimaynaysay. Waxay eegaysay alaabta gurigiisa, waxayna qiimaynaysay xaaladiisa dhaqaale. Waxay ogaatay inuu yahay nin dhaqaale ahaan wanaagsan. Waxayna sidoo kale ogaatay in labadiisa wiil aysan si joogto ahba u soo booqan. Jihaan waxay ahayd gabar da'yar, laakiin nolosha waxay siisay waaye aragnimo ka badan tan da'deeda. Waxay la fadhiisatay Shacbaan, waxayna bilowday inay wax yar uga sheekayso nolosheeda iyo wixii ay la soo kulantay. Waxa nolosheeda uga sheekaysay soo martay waxay ahaayeen marka qisadeeda wax yar oo aad uga yar wixii ay soo martay. Waxay u sheegtay inay saddex jeer oo hore ay soo guursatay. Laba ka mid ah guurkaasina waxay u sheegtay inay ahaayeen qudbasiro ama guur hoose, halka mid ka mid ah guurkaasi uu ahaa guur caadi ah. Waxay u sheegtay in saddexdaasi guurba ay ahaayeen kuba ku dhammaaday dhibaatooyin. Waxayna u sheegtay inay leedahay laba wiil oo ay dhashay, labada carruur ahna inaysan iyada la noolayn oo uu haysto ay la joogeen aabahood. Waxay u sheegtay in noloshaasi dhan ay ku keentay culays badan. Waxay sidoo kale u sheegtay inay jirtay 23 sano, laakiin ay horey u soo martay xaalado ay dad badani sannado badan ku qaadan lahayd. Waxyaabihii iyo dhacdooyinkii tirada badnaa ay la soo kulantay. Waxay u sheegtay markaa in waayo aragnimo buuxda ay haysato. Shacbaan markaa warkeedii buu dhegaystay. Qofka marka uu qisadiisa ka sheekaynayo si gaar ah buu ugu macaansadaa moogti. Isagana dhegtu u raariciyey. Markii sheekadii ay intaas u sheegtay buu ku yidhi, isagoo sheekadeeda aan wax dan ah ka gelin ooban rabinba inay uga sheekayso ayay u bilowday. Wuxuu ku yidhi markaa, waxaasaad sheegaysa wax macno leh ma aha. Anigu wixii hore ee noloshaada aad soo martay waxba igama quseeyaan. Waxa keliya ee aan kaa doonayo waa inaad guriga le ii nadiifiso oo aad baahida shaqada gurigayga iga caawiso. Keliya waa intaas waxaan ku wacday, ma ii yeeli kartaa? Innaa lilah. War odayga qac weynaa qurunku. War waaba mid dulliyey. Hadda muu ka dhegaysta caadi weeye, iyadana ha iskaga nafistee. Yaa war qac buu ka yeersiiyey wallaahi. War wadnuhu jaray maskiinta. Gabadhii oo yaabanoo yaxyaxday baa markii dambe ballan qaaday in waxa uu u baahan yahay oo dhan ay samayn doonto, shaqadeeda iyo waajibaadkeedana ay si nadiif ah u gudan doonto. Laakiin waxaa halkaasi ka jaan qaadmay xidhiir si tartiib tartiib ah isugu beddelay masiibo iyo balaayo. Hawsheedii ayay bilaabatay. Jahaanna muddo ayay la joogtay Shacbaan. Waxay ahayd gabar nadaafadda ku wanaagsan, waxay ahayd qof firfircoon, aad bay u sheekayn jirtay. Waxay gurigii ka dhigtay meel Shacbaan uu ku raaxaysto, ku nafisay, culayskii uga haray, uu ku dareemay in markaa guriga uu yahay guri iftiimaya oo dhalaalaya. Wuxuu bilaabay markaa inuu gabadhii si weyn ugu xirnaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Jihaan u sheegtay markaa inay u baahan tahay in ay baxdo, ay aado carruurteeda si ay u soo aragto. Waxayna ku tidhi, ii fasax fadlan, halkaas baan gaaraya waana imanaya. Shacbaan arrintaas aad ayuu uga xumaaday. Gabadhan inuu minidna sii waaye ma rabo. Markii ugu horraysayba wuxuu dareemay sida guriga uu u maran yahay, uu u madow yahay. Aad buu gurigii ugu dhex walwalay. Jihaan xilligaasi waxay fahamtay markaa wax aad muhiim ugu ahaa nolosheeda si u ogaata ninkan. Waxay ogaatay Shacbaan inuu yahay qof aan si fudud iyada uga maarmi karin. Markaas ayay bilowday inay ka fikirto sidii ay uga faa'iidaysan lahayd xaaladda odagan iyo jilicsanaantiisa. Waxay horey u ogeyd markaa inuu dhaqaale fiican haysto. Waxayna sidoo kale ogeyd in wiilashiisa aysan danayn odaga. Waxayna sidoo kale ogaatay inuu hadda iyada si weyn ugu baahan yahay.
Fursad ayay u aragtay markaa, waxayna go'aansatay inay tallaabada xigta qaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayayna Shacbaan ku tidhi, shaqadan waan ka tegayaa, waxaa ii yimid nin doonaya, nolol wanaagsan ayaan la yeelanayaa, mana doonayo inaan mar dambe shaqeeyo, waan guursanayaaba. Shacbaan hadalkaas markii uu maqlayna fallaar baa ka dhex baxday, wadnihii baa go'ay, aad buu uga naxay. Wuxuu si lama filaan ah u dareemay inuu luminayo qofka keliya ee gurigiisa nolosha soo geliyey ee iftiimiyey, isagana ka dhigay qof faraxsan. Markaas ayuu soo wada baxay odaygii, wuxuuna go'aansaday inuu gabadhii runta u sheego. Xariif weeye. Wuxuu Jihaan u sheegay inuu jecel yahay, isagoo 65 sano jira hadda ogow, uuna awoodin inuu guriga ku sii noolaado iyada la'aanteed. War odaga waa la taabtay, irbad baa durtay, caadi maaha. Jacayl baa galay, aad buu u masayray. Isla markiina wuxuu usoo bandhigayba inuu guursado oo labadoodaba ay gurigaasi wada joogaan iyagoo isqaba. Hagaag, odaga caadi maaha wallahi. Laakiin Shacbaan guurkaasi wuxuu ku xiray hal shuruud oo gaar ah. Wuxuu u sheegay markaa inuu da'weyn yahay, islamarkaasina uu qabo dhibaata dhanka galmada ah. Sidaas darteed wuxuu u sheegay markaa in guurkoodu uu ahaan doono mid u badan nolol qaybsi iyo wada noolaansho caadi ah, balse meesha waa in laga saaro xiriir galmo. Odaga wax been ah ma sheegin, geed kuma soo gaban, ciladii haysatayna uu sii hormarsaday. Waxay Soomaalidu tiraahdaa mataqaan, hadalkaaga hortiisa afeef baa la dhigtaa, iridaad horteedana ood. Wuxuu yidhi, nin waa ku doonaya, waan ku guursanaya, dhaqaale waan haystaa, waana ku jeclay, laakiin ma awoodo hawsha sariirta, baashaas meel iga xir. War Muusow, sidee wax yeeshay niyahu, adduun ma lagu dhaqi karaa taladaas? Balaayo way dambaysaaye. Jihaan gabar xariifada bay ahayde, way oggolaatay. Waxay u sheegtay inuusan jirin guur ka wanaagsan oo la heli karo. War iyadaaba ka waalaysee. Waxayna u ballan qaaday inay isaga la noolaan doonto oo ay daryeeli doonto, guriga u nuurin doonto, u sheekayn doonto, kana qoslin doonto. Shacbaan wuxuu u tagay markaa intuu tukubay qoyskeeda, wuxuuna ka dalbaday inay gabadha siiyaan uu guursado. Qoyskii gabadha aad bay ula yaabeen. Gabadhoodii oo markii hore uga soo tagtay in nin waayeel ah gurigiisa ay ka shaqayn doonto, ay caawin doonto, in hadda ay kula noqotay iyadoo ninkii wadatoo leh ha laygu meheriyo, iyo isagii oo leh gabadhiinaa doonaya. Waxay ku noqotay amankaag iyo anfariir. Way la yaabeen. Odagii bay eegeen, waa bahal cutiya oo ay ka dhammaatay. Gabadhoodii bay eegeen, waa gabarh dhalaalaalaysa oo qurux badan oo 23 sano jir ah. War maxaa qaldan? Yeelkadeeda qoyskii gabadhii odaygii way soo dhoweeyeen, wayna u meheriyeen, way u oggolaadeen, waa laysku soo daray. Kadibna gurigoodii bay ku soo laabteen. Waxay wada joogeen, wada noolaayeen marka ayagoo isqaba muddo bil ah. Ilaa haddana bil kale, 2 bilood. Waqti baa la joogay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Jihaan intay soo baxday u timid odaygii Shacbaan, waxayna ku tidhi, waxaan kuu wadaa war farxad leh, Shacbaanow. Markaas ayayna ku dhawaaqday, hambalyo, waxaan kuu leeyahay uur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacbaan in muddo ah buu wuxuu noqday qof barilaad ah, neefti, naqas iyo hadalkii wuu ku ceshoomay. Odaygii markii horeba xaaladiisa iska allusahalka ahayd suuxdin buu ku sigtay. Wuxuu ogaa, uu si fiican u ogaa inuusan gabadha marnaba xiriir galmala yeelan. See bay uur ugu qaadi kartaa markaa? Wuu la yaabay, wuu eegay. Wuxuu ku tidhi, aniga adiga ayaan uur ku leeyahay. Wayna ku adkaysatay Jihaan hadalkeeda. Indha adag waxaan maqli jiray arooskeeday ka ciyaartaa. Markii Shacbaan uu ka muujiyey shaki hadalkaas, Jihaanna waxay bilowday inay ku cadaadiso hadal kale. Waxay ku tidhi, waxaa laga yaabaa inaad da'weyn tahay oo xusuustaadii daciiftay. Waxay ku eedaysay markaa in da'du ay ka dhigtay inuusan si fiican u xasuusan waxa dhacay. Waxay ku tidhi markaa, war wax ma ogid, waa ilowdeeye, hawshan adaa qabsaday, nin mucjisaa baa tahay, sidaad isku malaynaysidna maahay, balaayaana kaa dhacday, uurkanna adaa iska leh, dhowr habeen baadna wacdara dhigtay, iska dhaaf, anaa ogi, ha ka labalabayn sheekadan. Odagii oo maris leh arbay runtee tahay oo isku bogbogayo, marna isle waxani waa beena, way kumasabidanaysaa, ayaa iska aamusay. Sheekadanina waxay Shacbaan gelisay xaalad aad u adag. Intay eegtay oy fiirisay bay markay aragtay inuusan weli qanacsanayn bay hadalkeedii u raacisay, haddii aadanay rumaysan, tag oo dadka u sheeg in xaaskaaga ay uur u leedahay nin kale. Taasina Shacbaan waxay gelisay xaalad aad u adag oo daran. Dhan wuxuu ka baqayaa ceeb, dadkii uma sheegi karo, kuma warin karo, bannaanada iyo deriska ma aamusi karo oo waxan way xanuujinayaan. Isagii bay leedahay adaa iskale. Wuu wareeray, inuu waashuu ku sigtay. Wuu iska aamusay. Ugu dambayntiina wuxuu ka baqay in carruurtiisa ay maqasho, wuxuu ka baqay in carruurtiisa ay ogaadaan. Waxaana weli qalbigiisa ku jiray jacaylka Jihaan. Sidaas darteedna inkastoo uu shaki weyn qabay, wuxuu isku dayey markaa inuu naftiisa qanciyo. Wuxuuna is yidhi, waxaa laga yaabaa inaad adiga khaldan tahay. Jihaan uurkeedii ayay sii lahayd. Ugu dambayntii bilaheedii baa dhammaaday, waxayna dhashay wiil. Wiilkii waxay u bixiyeen markaa Bilaal. Laakiin Shacbaan marnaba qalbigiisa kama dareemin, kumana jirin in Bilaal uu yahay wiilkiisa. 4 bilood baa soo wareegatay, wiilkiina isaga caanihiisa bixinaya. Shacbaanna weli ma rumaysna.
Jihaanna waxaa jira iyo xaqiiqada runta uma sheegin. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Jihaan ay maqan tahay oo Shacbaan keligiis uu guriga joogo, albaabka si kadis ah loo soo garaacay. Waxaana albaabkiisa soo garaacay askar boolis ah. Markii Shacbaan uu albaabkii ka furay askarigii, isla markiiba wuxuu weydiiyey Jihaan. Wuxuu u sheegay markaa inay jirto arrin sharci ah oo ku saabsan ilmaha yar ee Jihaan. Wuxuuna u sheegay in lagama maarmaan ay tahay inay tagto saldhigga. Shacbaan wuxuu isku dayey marka inuu ogaado dhibaatada waxay tahay. Markaas ayuu askarigii u sheegay Shacbaan waxa uusan weligiis filanayn. Wuxuu ku yidhi, Jahaan waxaa lagu hayaa been abuur ku saabsan shahaadada dhalashada wiilkeeda. Waxaa lagu yidhi waxaa soo baxday in magaca ilmaha lagu qoray. Arrintanina waxay noqotay in laba nin ay ku lug leeyihiin. Ninkaas ayaana dacwad ka gudbiyey Jihaan. Shacbaanna markaasi ay ogaaday in Jihaan isagoo iyada qaba ay sidoo kale xiriir la yeelatay nin kale, kadibna uu guursaday. Askarigii ayaa u sheegay uu ku yidhi ilmihii ay Jihaan dhashay ninkii ka dhalay ee saxda ahaa ayaa hawshan wataa. Ilmahaasina waxaa lagu magacaabay adiga magacaaga. Askarigan ma oga marka in Shacbaan gabadhan uu guursaday. Keliya wuxuu u maleeyaa inay u shaqayso caawiso. Labada nin uu sheegayo oo arrintan ka dhaxaysana waa isaga iyo ninka kale. Laakiin isaga in ninkani askariga uu yahay odagan ma oga. Shib ayuu iska yidhi odagii, wuxuuna sugay intii ay Jihaan guriga ka imaanaysay. Markii ay guriga timidna isla markiiba wuxuu ka horgeeyey dhammaan wixii uu ka maqlay askariga. Ugu dambayntiina Jihaan waxay u sheegtay runta, waxayna si cad uga hortiri Bilaal wiilkaaga ma aha. Waxayna qiratay inay nin kale si qarsoodiha u guursatay. Waxayna kula dooday in isagu uu ahaa nin aan awoodin inuu siiyo waxay u arkaysay xuquuqdeeda guurka ee sariirta. Shacbaanna wuxuu filayey marka uu furka ku tuurto Jihaan inay argagaxayso, laakiin wixii uu kala kulmay waxay ahaayeen wax ka duwan. Jihaanna waxay ula muuqatay qof aan ka baqaynin waxa dhacay, waxayna ula dhaqantay sidii arrimaha noocaasi ah qof horey usoo arkay. Odaygii isla isagii ayaa galay naxdin aad u weyn. Wuu aamusay, kadibna wuxuu ku yidhi, Jihaanay, qolkaaga iga gal, hana igu soo bixin. Murankeeda, kalsoonideeda iyo qayladeeda ayuu ka dhuumanayaa. Isagaa daandaansaday hadda moogti. Aad buu u carooday, wakhtigaasina ma uusan doonayn inuu wejigeeda sii arko. Habeenkaasoo dhan wuxuu ku jiray fikir. Wuxuu isweydiinayay gabadhan sidee uga aarsan kartaa ama uga arguda kartaa. Wuxuu si joogto ah uga fikirayay wixii dhacay, wuxuuna hadda xaqiijiyey wax uu muddo ka shakisanayay. Bilaal ma ahan wiilkaaga, adiga ma dhalin. Jihaanna waxay qiratay inay nin kale si qarsoodiha u guursatay, iyadoo weli adiga aad qabtid. Shacbaan wuxuu dareemay inay si xun gabadha u qiyaantay. Hadda waa run, haddee waa lagu qiyaamayaa adeer. Adiga ayaa meeshii ugu muhiimsanayd ka soo bixi waayey moogti. Qodobkii ugu muhiimsanaa baad meesha ka saartaybe, sidee lagugu dul qaadan karaa? Dhibaatadana kuma aysan ekaan khiyaano oo keliya. Odaga naftirkiisa balaayuu soo wadaa. Wuxuu bilaabay markaa inuu ka fikiro sidii uu uga argudan lahaa. Ugu dambayntiina wuxuu qaatay go'aan aad u xun. Wuxuu go'aansaday inuu labadoodaba dilo, Jihaan iyo ilmaha yar ee Bilaal. Shacbaan oo qorshihiisa si wanaagsan u degayna wuxuu sugay ilaa ay Jihaan ka seexato. Markii uu hubiyey inay hurudayna wuxuu u dhaqaaqay qolka ilmaha yar ee Bilaal uu jiifay. Ilmihii yaraa oo sariirtiisa ku jiifa ayuu intuu soo dul istaagay, qoorta qabtay, uu ceejiyey, ayuu nafta ka qaaday. Kadibna si wanaagsan u hubiyey. Markii uu ogaaday in uu dhintay ilmihii yaraa, ayuu intuu baxay aaday jikada, halkaasna wuxuu ka soo qaatay tuuri af badan ama midi. Wuu soo baxay. Mar alla markii uu yimi qolkii Jihaan ay jiiftay, ayuu inta uusan gelin ka hor wuxuu arkay Jihaan oo soo kacday oo soo socota. Kadib bannaanka ayay soo baxday, waxayna aragtay Shacbaan oo gacanta ku haysta mindi. Isla markiiba way argagaxday, waxayna ogaatay in faldambiyad ninkani uu geystay. Waxayna u carartay ilmaheedii yaraa oo qolka jiifay. Markii ay u tagtay oo ilmihii ay taataabatay oo ay gidgidisayna, ma jiro wax nuuxsanaya. Waaba bar hore ayay ka baxday. Aad bay u argagaxday, way soo baxday. Mar alla markii ay kadinka ka soo baxdayna waxay aragtay Shacbaan oo hortaagan. Way qaylisay, balse inta qayladeedii aan lagu soo bixin oo aysan meel gaarin, isagii ayaa dul tegay, wuuna dilay, wuxuuna ku dhuftay 21 mindi. Dhaawacii ayayna ugu dambayn u dhimatay iyo dhiig bax. Laakiin Shacbaan halkaasi kuma uusan joojinin faldambiyeedkiisa. Kadib markii ay Jahaan dhimatay, Shacbaan wuxuu soo jiiday meydkeeda ilaa uu geeyey musqusha. Kadibna wuxuu ku riday baraagta dabaasha ama qobayska. Kadibna wuxuu bilaabay inuu meydkii jarjaro, uu googooyo. Arrintanina ma ahayn mid waxyar oo kooban oo daqiiqadaha ku dhacday, balse waxay qaadatay waqti. Hawshaasina wuxuu waday muddo ku dhow 2 maalmood. Jidhkeedii ayuu jarjaray, wuxuuna u qaybiyey qaybo muhiim ah oo kala duwan. Hadba qaybma meel ayuu ku xareeyey. Qayb wuxuu ku riday firiijka, qayb wuu kariyey, wuxuuna u yareereyn jiray eeyaha uu maalin walba u geynayey. Qayb kalena wuxuu ku reebay oo ay ku jirtay baraagta qabayska. Waxa uu yaabka iyo argagaxa badnaana waxay ahayd in hilibkaasi qaybo ka mid ah uu eeyaha siinayey. Taasina waxay sharaxday Sababta dadka deegaankii uu arki jireen isagoo eeyaha siinaya hilbaha, waxaynu u malayn jireen inuu ahaa nin aad iyo aad u naxariis badan oo u naxariisanaya duurjoogta. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid intaasiba ka duwan. Cuntaduu siinaya eeyahana waxay ahayd hilibka qof uu rabay inuu ka takhaluso, gebi ahaanba uu raadkeeda tirtiro. Qayb kasta uu meyd ka gooyana wuxuu raadinayay habkii uu uga takhalusi lahaa. Xitaa qaybo ka mid ah hilbaha wuxuu ku riday bulaacadaha. Markii uu meydkii qaybiyey uu qaybo meel geeyey, waxa u haray qaybtii ugu muhiimsanayd oo aan si sahla looga takhalusi karin. Waxa u haray madaxii Jihaan, wuxuuna ku tashaday inuu bac ku rido, dabadeedna uu fogeeyo iyadoo aan la arkaynin, meel cidlo ahna inuu kusoo tuuro. Shacbaan wuxuu madaxii Jihaan ku riday bacmadow, kadibna guriga ayuu ka baxay isagoo doonaya madaxa inuu kusoo tuuro meelaha qashinka si uu u tirtiro raadka. Wax walbana wuxuu u malaynayay inuu si fiican u qorsheeyey, laakiin Shacbaan hal arrin ayuu saadaalin waayey. Arrinkaasina wuxuu ahaa qofka keliya oo deegaanka deganaa oo habeenkaas meesha marayay. Ninkaas oo goobta joogay ayaa arkay waxa ninkan bacmadooda uu ku sido. Sidii aan horey uga soo sheekaynayna, dareerihii iyo wixii timaha ahaa ayuu ka shakiyey. Kadib markii uu qabtay uu dadkii u yeerayna, waxaa la ogaaday in meesha ay ku jirtaba madax bani aadam. Shacbaanna waa la qabtay, booliskana waxay yimaadeen goobta. Markii uu gurigiisa tageenna, dhammaan waxaa ka soo baxay wixii uu isku dayey inuu qariyo. Markii baaritaanka uu ku bilowday Shacbaanna, ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu qirto wixii dhacay, wuxuuna boolisku sheegay wax qoomama ah inuusan ka qabin wixii uu sameeyey. Xitaa wuxuu horey uga fikiray sida qoyskii Jahaan uu uga fogeeyey. Intuu qoyskii lacag siiyey buu ku yidhi, "Iska soo damaashaada." Xitaa wuxuu yidhi, "U dabaaldega dhalashada wiilka yar." War ninkan nin sahlan maahae, yacni wuxuu isleeyahay ama lagugu yimaadaa, waayo wakhti badan buu guriga joogay. Dadkan waxay u haystaan in gurigiisa ay joogto ay u shaqaynayso qabo, laakiin ninkan mar hore ayuuba ka takhalusay iyadii macallimaheedii, si aysan qoyskeedu u ogaanin. Mar walba marka ay damcaan in gabadhoodii ay ogaadaan amay ka war helaan, wuu laaluushayey. Xariif buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Iska baxaba meelaha soo dalxiisa, soo damaashaada, gabadhan aniga ayaa haya, waxna kama hadlaysna." Hadda iyadoo hilbaabay firiijka ugu jirtaa wow. Wuxuu yidhi, "Aniga arrinkan aan sameeyey kama qoomameynayo, waa faraxsanahay, sababtoo ah gabadhan si xun bay ila dhaqantay." Booliska hortooda ayuu ka leeyahay. Waxaa kale uu sheegay in marar badan ay ku jeesjeestay. Wuxuu yidhi, "Dhibaatada caafimaad ee dhinaca galmada aan qabo awgeed waa igu jeesjeestay," buu yidhi gabadhan. Arrintaas wuxuu arkayay markaa aflagaada joogta ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in markii hore uu si cad ugu sheegay uusan usoo gagaban, waana sax, markii hore waa u sheegay moogti. Xaaladiisa ayuu ugu warbixiyey, labadoodana way ku heshiiyeen, iyadana way ku ogolaatay. Laakiin iyada qorshe kaloo khiyaanaha bay ku samaysay, way ka hinaasisay. Waxay tiri, "War adaaba dhalay ilmahan, maskaxdaadii baa isku dardarsoontay, waa waayeelowday, waxba ma ogid." Markii arrinkaas isagoo ku labalabaynaya, haddee booliskii ay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen gabadhan wiil ay dhashay baa isku haysta laba nin, wuu kasii qaraacmay. Arrinkii markii uu soo baxayna, waxaa weeye odayga madaxa lagu dhuftay, dabadeedna waxaan buu ku kacay. Hadda daawadayaal, ninkaasi waxa uu sameeyey muku gar leeyahay? Idinka ra'yigiinna dareenka xaaladan ku cabira oo ka soo dhiibta fikirkiinna. Wuxuu yidhi, "Annaga waa wada noolayn, dhankaasina waan ka ballannay," buu yidhi. "Iyadana way ogolaatay, anigana ma khasbi lahayn, laakiin arrinkaas ayaan ka dhimanayaa," buu yidhi. War maxaad ka dhimanaysaa niyo inaad marka horeba hawshan faraha ka qaaday ahay? Waayo meeshaas lagama kaftamo. Kulley gabdhaha og, aniga shaqa kuma lihi, laakiin meeshaas sidaan ognahay lagama kaftamo adeer. Sidee lagugu cudur daarayaa niyo? Nin kalea la aadayaa, ilmo kalaa lagu dhalayaa, adaa dhalaa lagu dhahayaa, de waad mutaysatay baana lagu dhihi karaa ka aragtideyda. Kolley idinka waa iga duwanaan kartaan. Markaad aad u eegta markaa dhammaan dhacdooyinkii dhacay, waxaa soo baxay su'aal aad u weyn. Ninkan odaga ah habka uu wax u sameeyey wuxuu ahaa mid aad u qabow. Qof ayuu dilay, ilmo yar ayuu ka takhallusay, meydkii ayuu jarjaray, qaybo ayuu kaydiyey, qaybo kale ayuu kariyey, qaybo wuu tuuray, qayb kale wuxuu siiyey eeyaha. Intaas oo dhan wuxuu u sameeyey si nidaamsan. Ma ahayn markaa hal fal oo hal mar dhacay oo hal qof sameeyey. Kadib markii baaritaanadii la dhameeyey, Shacbaan waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Kiiskana wuxuu noqday mid si weyn loo hadalhayey. Ugu dambayntiina Shacbaan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidee nin waayeel ah oo dadka qaar u yaqaanin nin wanaagsan oo xayawaanka waddooyinka quudiya ugu dhex noolaan karaa guri ay ka dhacday dhacda sidan u weyn? Runtii aad buu dadkii uga yaabiyey. Labadooduba waxay u muuqdeen dad ka duwan sida dadka kale u arkaan. Shacbaan waxaa loo arkayay nin waayeel ah oo keligiis nool, dhaqaale haysta, laakiin u baahan keliya qof caawiya. Jahaanna waxay ahayd gabar da'yar oo guriga u timid inay shaqaysato. Laakiin markii labadoodu ay isku dhaceen, xaaladda waxay isku beddeshay masiibo. Wax kastana waxay u muuqdeen kuwa si tartiib tartiib ah loo qorsheeyey. Iyadana way qiyaantay si tartiib tartiib ah, isagana wuu qiyaamay ilaa uu nafteedii jaray, iyada iyo naftii wiilkeeda. Ugu dambayntiina sirtii guriga ku jirtay waxay u soo baxday si aan qorshuhu ku jirin.
Haddii uu ninkii deegaanka deganaa uusan habeenkaas Shacbaan arki lahayn, sidoo kalena uusan dareemi lahayn bacda waxa ku jira, uusan ka sheekeyi lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in dembigan uu muddo dheer qarsoonaan lahaa. Laakiin hal khalad uu u sameeyey ayaa sababay in dhammaan wixii uu qarinayay ay bannaanka yimaadaan. Bacdii madoobaydna waxay noqotay furihii sirta, waxayna booliska u horseeday gurigii argagaxa lahaa ee ay ku jireen dhammaan raadadkii dembiga. Sidaas ayay kusoo dhammaatay sheekadii Jahaan iyo Shacbaan, kiis aan caadi ahayn oo ka dhacay Alexandria sanadka markuu ahaa 2006-dii. Runtii sheekadan aad bay dadkii ula yaabeen. Waxaan idin leeyahay tan iyo intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay muuqaalka ha naga ilaabin inaad nolol garaysaan, sidoo kalena aad subscribe-na soo saartaan channelka.